Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo diiday in laga gudbo qodobadii ay soo saareen gudiyadii ku shiray magaalada Baydhabo 16-ka bishii Febraayo. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo diiday dalab cusub oo uga yimid ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynayaasha wadamada Masar iyo Jabuuti oo ka shiraya qorshe la xidhiidha sidii madaxweyne Farmaajo loogala dagaalami lahaa inuu kusoo laabto madaxtooyada Soomaaliya. Somaliland oo xilligani tusaale wanaagsan u noqotay doorashooyinka guud ee lagu wado inay dhowaan ka dhacaan waddanka Soomaaliya. Webiga magaalada Beledweyn oo bilaabay fatahaad xooggan iyo qaybo ka mid a shacabka oo ka barakacaya magaaladaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne inoo fasaxee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aan ku horrayna saaxiibayaal, magaalada Muqdisho waxaa maalintii afraad ka socda shirweynaha wadatashiga qaran, kaasi oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo wehelinayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Shirkani oo maalintii afraad ka soconaya hangarka ciidamada cirka ee Afisyoone ayaa qorshuhu ahaa in horaantiiba lasoo gabangabeeyo, hase yeeshee waxaa soo baxay caqabado hor istaagay in shirkaasi ay heshiiskama dambaysa ka soo saaraan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Maalmihii ugu horreeyey ee ay bilowdeen kulamadaasi, hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa aada iskaga soo dhowaaday qaar ka mida qodobada ugu waaweyn ee hortaagna doorashooyinka 2021-da, islamarkaana ay dhowr jeeroo hore isku afgaran waayeen maamul goboleedyada iyo kulamo uu shir guddoominayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Rajada iyo ifafaalada soo baxaysay maalmihii ugu horreeyay ee shirkani ayaa ahayd mid aad u wanaagsan, kadib markii xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo maamul goboleedyada qudhooduba ay markaasi niyad sami ka muujiyeen in wadahadalladu ay kusoo gabagaboobaan natiijo fiican, islamarkaana dalka loo dhaqaajiyo doorasho la isku raacsan yahay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo ka mid a mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa kulanka Afisyoone ayaa haatan diiday in wax kabadda lagu sameeyo qodobadii ay soo saareen guddiyadii 16-kii Febraayo ku shiray magaalada Baydhabo, kuwaasi oo ka kala socday dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo soo jeedinta guddigaasi isku xijinaya in lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulkiisa ayaa soo jeediyey in lagu dhaqmo fikradahaasi, islamarkaana lagu dul shaqeeyo heshiiskii 17-kii Sebteembar ay hogaamiyaashu ku gaareen magaalada Muqdisho. Lafta Gareen kadib, madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo wehelinaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isla qaatay in lagu dhaqmo islamarkaana la hirgeliyo fikradihii ay soo saareen guddiyadii ku shiray magaalada Baydhabo, kuwaasi oo xal u ahaa isqabqabsiga ka dhashay heshiiskii 17-kii Sebteembar lagu saxiixay magaalada Muqdisho. Fikradihii ay soo saareen guddiyadii kala matalayay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ee ku shiray magaalada Baydhabo waxay ahaayeen dhammaantoodba kuwo xal u noqonayay qodobada ugu muhiimsanaa ee laysku hayay xilligaasi, oo ay ka mid ahaayeen arrinta gobolada waqooyi, tan gobolka Gedo iyo guddiyada doorashooyinka ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble. Waxaana soo jeedinta guddigaasi laga xusi karay in madaxweynaha maamulka Jubbaland uu magacaabo guddoomiyaha Garbaharey oo lagu qabanaya doorashada qayb ka mid a xildhibaanada baarlamanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana amniga ay la wareegaan ciidamo ka socda howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Waxaa sidoo kale ku jiray soo jeedimo la xidhiidha arrinta gobolada waqooyi oo iyadana uu khilaaf ka taagnaa, hase yeeshee guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa si weyn u dhaliilay waxyaabihii ay ka doodeen ama ay soo saareen guddiyadii magaalada Baydhabo, oo uu sheegay in xadgudub weyn lagu sameeyey xaquuqda gobolada waqooyi.
Fikradaha ay soo saareen guddiyadaasi waxaa sidoo kale qayb ka ahaa in wax kabadda lagu sameeyo guddiyada doorashooyinka ee loo xil saaray wakhtigaasi inay daadihiyaan doorashooyinka 2021-da, iyadoo ay dalbanayeen mucaaridku in dhammaantoodba daaqada laga tuuro. Hase yeeshee guddiyadu waxay soo jeediyeen in laga qabqabto dhexdooda shakhsiyaadka la dhaliilay ee la tilmaamay inay la soo shaqeeyeen hay-adaha dowladda. Xoogaha laga helay kulanka Afisyoone ayaa sheegaya in soo jeedinta madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen kadib cod gacantaaga loo qaaday in aan waxba laga bedelin fikradihii ay soo saareen guddiyadii ku shiray magaalada Baydhabo, sidaasi darteedna la isku raacay arrinkaasi. Haddii si duuduuba loo qaato soo jeedinta guddigii ku shiray Baydhabo, taasi waxay meesha ka saaraysaa wararkii soo baxayay oo sheegayay inuu jiro weli caqabada ka jira gobolka Gedo ee koonfurta dalka oo ay si weyn iskugu hayaan Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka. Sababta aan muran dambe uga sii jiraynin gobolka Gedo haddii la qaato soo jeedintaasi waa in guddigu ay saleeyeen arrinta gobolka Gedo, islamarkaana Axmed Madoobe lagu qanciyey inuu soo magacaabo guddoomiyaha Garbaharey, ciidanka AMISOMna ay amniga la wareegaan, sidoo kalena ay halkaasi tagaan xubno ka socda dowladda Soomaaliya oo kor joogta. Si kastaba ha noqotee, waxaa qorshuhu yahay in saacadaha soo socda lasoo gabangabeeyo shirweynaha wadatashiga qaran ee maalintii afraad ka soconaya magaalada Muqdisho, kaasi oo ay dooda adag ku yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Roble. Sidoo kale wararka soo baxaya ayaa sheegaya in marka la isla qaato heshiiskii ama fikradihii Baydhabo, intaasi kadib qaab hoose loo xalin doono madmadow kale oo weli kasii hooseeya, kaasi oo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda, islamarkaana ku gadaaman doorashooyinka 2021-da. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Arrinta doorashada ayaynu kusii jiri doonaa. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya, ahna gudoomiyaha siyaasiyiinta Somaliland, sidoo kalena ah gudoomiyaha madasha Badbaado Qaran, Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa diiday dalab cusub oo uga yimid ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo la xidhiidhay xalinta khilaafka ka dhex jira siyaasiyiinta Somaliland ee markaasi ku aadan cidda maamulaysa doorashada xildhibaanada ka soo galaya baarlamaanka gobolada waqooyi. Sida ay wararku sheegayaan, Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo hogaaminaya qayb ka mid a laba garab oo ay u kala jabeen siyaasiyiinta Somaliland ee jooga magaalada Muqdisho ayaa iska diiday dalab uga yimid ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka, kaasi oo ku saabsanaa qoondada laga siiyey guddiyada hirgelinta doorashooyinka gobolada waqooyi. Rooble ayaa dalabkani hordhigay gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, balse gudoomiyaha ayaa la sheegay inuu codsiga ra-iisul wasaaraha u gudbiyey guddiga siyaasiyiinta Somaliland garabka uu isagu hogaaminayo, islamarkaana ay si cad uga hor yimaadeen. Maalin ka hor ayay ahayd markii magaalada Muqdisho ay kulan xasaasiya ku yeesheen ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sidoo kalena xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu shaaciyey in kulankaasi is-afgarad kusoo dhammaaday. Hase yeeshee is-afgaradka ayaa la tilmaamay inuu ahaa in Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu qaaday dalabka ra-iisul wasaaraha, dibna ugu celiyey xubnaha kale ee siyaasiyiinta isagu hogaaminayo ay ku jiraan xubno caan ah oo horay kaga soo shaqeeya siyaasadda waddanka. Codsiga Rooble hordhigay gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ahaa in garabka uu isagu hogaaminayo laga siiyo guddiga doorashada Somaliland ilaa shan xubin, halka garabka kale ee uu horkacayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleedna la siiyo 10 xubnood. Xubnaha uu hogaaminaya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa qoondada la siiyey ee 35% waxay u arkeen in aanay ka turjumaynin kursiga uu ku fadhiyo iyo siyaasiyiinta Somaliland, iyada oo ninka dowladdu ay taageerto ee Mahdi Maxamed Guuleedna laga siiyey guddiga 65%. Shirkii farsamada ee magaalada Baydhabo ayaa garabka uu hogaaminayo Cabdi Xaashi Cabdulaahi loogu ogolaaday in la siiyo afar xubin, waxaana hadda muuqata in kaliya lagu kordhiyey hal xubin, taasi oo noqotay mid u cuntami weyday garabka Cabdi Xaashi. Gudoomiye Cabdi Xaashi iyo garabka uu hogaaminayo ayaa dalbanaya in guddiga doorashada ee reer waqooyi loo qaybsado si saami ah, waxaana taasi kasoo horjeeda Mahdi Maxamed Guuleed oo garab ka helaya madaxweyne Farmaajo. Sida ay ilawareedyo lagu kalsoon yahay u xaqiijinayaan warbaahinta, gudoomiye Cabdi Xaashi Ayaa ku hanjabay inuu shir jaraa'id qaban doono haddii shirka ka socda teendhada Afisyoone looga dhawaaqo go'aamo hal dhinaca, taasi oo keentay in kulan degdeg ah ay codsadaan xubno ka mida madaxda dowlad goboleedyada ee halkaasi ku shiraya. Xogtan aynu ka helnay xafiiska guddoomiya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegaysa in xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu mar kale la kulmi doono guddoomiyahaasi. Wararka laga helayo shirka ayaa iminka sheegaya inay adkaatay in heshiis laga gaaro sidii xal loogu dhammayn lahaa khilaafka adag ee ka dhex jira labada garab ee gobolada waqooyi kuna sugan magaalada Muqdisho. Waa hagaag saaxiibayaal, muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad toos inoogala socotaan. Madaxweynaha wadanka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa waxa uu booqanayaa dalka Jabuuti, halkaasi oo uu dhigiisa Ismaaciil Cumar Geelle kula yeelanayo wadahadallo ku saabsan gobolka Geeska Afrika, si qaasa xaaladda wadanka Soomaaliya. Sida ay sheegayaan wararku, madaxda ayaa ka arrinsanaya arrimo ay ka mid yihiin colaadda gobolka Tigreeg ee wadanka Itoobiya, muranka biyo-xireenka webiga Niilka iyo sidoo kale doorashooyinka wadanka Soomaaliya ee xilligani socda. Warbixinno diblomaasiyadeed ayaa muujinaya in Suudaan, Masar, Jabuuti iyo Kenya iyo sidoo kale Uganda ay isku bahaysanayaan ololo ka dhana madaxweyne Farmaajo, iyaga oo taageero ka helaya qaar ka mida quwadaha adduunka oo iyaguna kala dagaalamaya kursiga madaxtinimada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4ta sane ee soo socota. Hogaamiyaha wadanka Masar Cabdilfataax Siisi ayaa kulankani kula yeelanaya magaalada Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo muddooyinkii dambe ay aada usii kala fogaanayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii ay isku maandhaafeen arrimo la xidhiidha xaaladda gobolka. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhowaan loo dhaariyey xilka madaxweynaha Jabuuti, iyadoona xafladda caleemasaarka uu seegay madaxweyne Farmaajo, balse loo diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Baaqashada madaxweyne Farmaajo ayaa dibadda u soo saartay xiriirka qallafsan ee kala dhexeeya hogaamiyaasha dalalka Bariga Afrika, waxaana cambaareeyey qaar ka mida midowda murashaxiinta ee u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee dowladda Soomaaliya 4ta sane ee soo socota. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa la tilmaamay inuu hogaamiyaal badan oo dhaca Bariga Afrika uu ka dhaadhiciyey inay dagaal siyaasadeed la galaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kana cayriyaan madaxtooyada, iyadoona la tilmaamay in arrinkaasi ay ku qanceen islamarkaana ay ku barbar istaageen dhowr hogaamiye oo ka taliya wadamada Bariga Afrika. Hogaamiyaasha sida weyn u taageerahaya islamarkaana arrintani xitaa naf iyo maalba ku bixinaya waxaa ka mid a madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, iyadoo la sheegay in sidoo kale arrintan ay ololaheeda qayb ka yihiin hogaamiyaasha Masar iyo Uganda. Dowladda wadanka Masar ayaa iyaduna qudheeda xiriir sidaasi u wanaagsan aan la lahayn 4tii sane ee uu hayay xilka Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo la sheegay inay haatan qayb ka noqotay sababta ay dadaalka ugu bixinayso in laga ceyrsho madaxtooyada. Hogaamiyaashani ayaa sidoo kale si dhow la shaqaynaya qaar ka mida midowda murashaxiinta mucaaridka ee doonaya inay hantaan madaxtooyada 4ta sane ee soo socota, haddii haatan heshiiskama dambaysa laga gaaro qabsoomidda doorashooyinka 2021da. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa dib uga dhacay jadwalkii loo ballansanaa, iyadoo muddoxileedka madaxtinimo ee madaxweyne Farmaajo uu ku ekaa 8da bishii Febraayo 2021da, mana qabsoomin wax doorasho ah ilaa iyo intii ka dambeysay taariikhdaasi. Maamulka madaxweyne Farmaajo ayaa lumiyey xiriirka inta badan dowladaha gobolka marka laga reebo Itoobiya oo hadda xayiraado kala duwan uu ku soo rogay Maraykanka iyo Eritrea, waxaana arrintaasi ay ka dhalatay wax loogu yeeray fashil diblomaasiyadeed. Baratanka gudaha iyo dibadda ayaa caadi ka ahaa gudaha Soomaaliya mar walba oo la gudagalo ololaha doorashooyinka, hase yeeshee kalkani waxay ka culus tahay kuwii hore sababo ku aadan isbedeladii dhacay sannadihii u dambeeyey. Madaxweyne Geelle ayaana la rumaysan yahay inuu haatan sii xoojinayo dadaalka uu ka dhex wado hogaamiyaasha Bariga Afrika, islamarkaana uga dhaadhicinayo in dagaal siyaasadeed lala galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Waa hagaag saaxiibayaal, ololaha doorashooyinka ee ka socda deegaanada Somaliland ayaa galay maalintii saddexaad, iyadoo ay si weyn bandhigya u samaynayaan saddexda xisbi ee kale ah Wadani, UCID iyo xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Habka uu ilaa iyo haatan u socdo maalintii saddexaad ololaha doorashada ee Somaliland ayaa fariin wanaagsan ka gudbinaysa dimuqraadiyadda Bariga Afrika iyo guud ahaanba shucuubta Soomaaliyeed. Xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo xisbiyada kale ee siyaasadda ayaa qabanaya doorashooyinka Somaliland oo ah kuwo hufan, iyadoo dhinaca kalena jahwareer xooggan oo weli ka taagan yahay xukun isku wareejinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay dib u dhaceen doorashooyinkii guud ee dalka. Waxaana taasi ay ka dhigan tahay in Somaliland ay tusaale wanaagsan u noqon karto doorashooyinka la filayo in dabayaaqada sanadkani ay ka qabsoomaan waddanka, islamarkaana haatan doodooda loo fadhiyo magaalada Muqdisho. Somaliland oo sheegatay inay ka go'day Soomaaliya 30 sano ka hor, islamarkaana aan weli helin cintiraaf caalamiya loona garanayo inay tahay qayb ka mid a waddanka Soomaaliya, ayaa waxyaabo badan horumar ka samaysay intii ay ka maqnayd koonfurta Soomaaliya, islamarkaana ay gaarkeeda isku maamulaysay. Waxyaabaha ay ku dadaaleen xukunadii kala dambeeyey ee Hargeysa, islamarkaana ay xoogga iskugu geeyeen, waxaa ka mid ah nidaamka dimuqraadiyadda iyo sidii shacbiga ay u gaarsiin lahaayeen doorashooyin qof iyo coda oo ay iyagu soo xulanayaan wakiilka matalaya, taasi oo ay guulo ballaaran ka sameeyeen. Waxaana intaasi raaca nidaamka amniga iyo kala dambaynta. Ololaha doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa haatan si guud uga socda deegaanada Somaliland, waxaana jira xifaaltan ka dhexeeya hogaamiyaasha xisbiyada, iyadoo qolo waliba ay soo bandhigayso hankeeda dhinaca siyaasadda, taasi oo la isdhihi karo waxay waxyaabo badan uga dugan yihiin nidaamka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ah tan la wada leeyahay. Dhinaca kale, habka isku tanaasulka dimuqraadiyadda iyo amniga ee Somaliland ayaa tusaale cad u noqonaya ama muujinaya in guud ahaanba Soomaaliya laga qaban karo doorashooyin qof iyo coda haddii uu yimaado isfahan noocaasi oo kalea, maadaama midani ay tusaale wanaagsan u noqonayso qaabka ay Soomaalidu ugu heelan yihiin dimuqraadiyadda, taasi oo loo aanaynayo inay ka dhinteen dhinaca hoggaanka. Marka laga soo tago Soomaalida dhexdeeda, wadamada kale ee caalamka ayaa Somaliland si weyn ugu ammaanaya habka ay u qabanayso doorashooyinka oo la mida kan casriga ah ee dunida horumartay. Dhinaca kale, waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah in telefishinka xukuumadda Madaxweyne Biixi uu si dhexdhexaada u tabinayo ololaha doorashada ee saddexdani xisbi oo laba ay mucaarid yihiin, waxaana la arkayay iyadoo bogaga telefishinka la soo geliyey ee dhaliilo loo jeedinaya xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo xisbigiisa Kulmiye, iyadoo geesta kalena telefishinka haatan ku magacaaban kan qaranka Soomaaliya si gaara un loogu soo ammaano Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana aan laga baahin dhaliilaha dowladda. Waxaana sidoo kale aan la soo gelin tallaabooyinka loo arkayo inay wanaagsan yihiin, islamarkaana ay qaadaan dhinacyada mucaaridka ee haatan doorashada u tartamaya. Waa hagaag, ugu dambayntiina wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xaalad adag ay ka taagan tahay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolkaasi, kadib markii uu fatahaad hor la geystay webiga Shabeelle ee dhex mara magaaladaasi. Webiga ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu saacadihii lasoo dhaafay fatahaad ka sameeyey dhinaca xaafadda Xaawataaka oo ka tirsan magaalada Beledweyn, kadib markii biyo xooggan ay soo gaareen webigaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dadka deegaanka ay bilaabeen barakaca si aysan go'doon ugu gelin xaafadaha uu ku fatahayo webiga magaalada Beledweyn ee Shabeelle. Dhowaan maamulka gobolka Hiiraan ayaa digniin culus soo saaray oo la xidhiidha fatahaadda webiga, wuxuuna sheegay in uu buux dhaafsamayo webigaasi loona baahan yahay in la sameeyo foojignaan dheeraada. Waxaa sidoo kale jira dadaalo xoogan oo wado guddiga fatahaadaha ee magaaladaasi, kaasi oo caratuur ka samaynaya qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyn, balse waxaa weli jirta cabsi iyo walwal laga qabo in fatahaaddu ay saamayn xooggan samayso.
Horey magaalada Jowhar ayaa u wajahaysay xaalad adag oo ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana kala xirmay dhaqdhaqaaqa magaalada iyadoo doon lagu tegayay qaybo ka mida magaalada. Hirshabeelle ayaa sidoo kale dhowaan guddi u saartay ka hortaga fatahaadda si wax looga qabto, waxaana sidoo kale ay baaq gurmada u dirtay hay-adaha samafalka iyo dowladda Soomaaliya. Beledweyne iyo Jowhar waxaa inta badan kusoo laalaabta fatahaadaha oo uu sanad kasta sameeyo webiga Shabeelle ee dhex maaxa magaalooyinkaasi. Wararkii ugu dambeeyay ee geyiga Soomaalida ayaa intaasi inooga dhane, dib intaynu u kulmi doono nabade.